يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: فصل في بيان أحكام تجهيز الميت وما يتعلق به. Sheekhu sidii aan soo sheegnay wuxuu rabaa inuu halkan uga hadlo waxyaabaha la xiriira qofkii marka uu dhinto sida loo qabanqaabinayo, loo dhaqayo, loo duugayo, waxyaabahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi: wayalzamu, waxaa waajib noqonaya, fi lmayiti, ay bisababi almayiti, qofka dhintay daraaddiis waxaa waajib noqonaya arbacatu ashyaa, afar arrimood: gasluhu ama gasluhu dhaqistiisa, wa takfiinuhu karfanintiisa oo karfan la geliyo, iyo wasalaatu calayhi in lagu tukado, iyo wa dafnuhu duugistiisa. Afartaas arrimood ayaa waajib noqonay marka qof dhinto: in la dhaqo, in la karfaniyo, in lagu tukado, in la duugo. Xukunkaas laba qaybood oo aan la dhaqayn ayaa jiro yiri oon xukunkaas soo hoosgelayn. Wuxuu yidhi: wathnaani, labo, laa yughasalaani, lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa, mana lagu tukado. Laba la dhaqi maayo mana lagu tukanayo. Yay yihiin? Midka koowaad ashahiidu, waa qofka shahiidka oo ku naf waayey fii macrakati almushrikiina, mushrikiinta macrakadooda ama goobtii lagula dagaalamayay mushrikiinta qofka ku naf waayey, dagaalkiioo socda, goobta dagaalka qofka ku dhintay. Maaha qofkii inta soo dhaawacmay isbitaal la geeyey, 2 maalmood markii la daaweynayay kadib dhintay, kaas laga hadli maaha. Fii macrakati almushrikiina waxaa laga wadaa macraka waa goobta dagaalku ka socdo, qofkii ku dhintay oo muslimka kaas waa kaasna ma la dhaqayo mana lagu tukanayo. Kan labaad wasiqtu, af carabiga waxaa loo akri karaa wasaqtu, waxaa loo akri karaa wasiqtu, waxaa loo akri karaa wasuqtu. Sinka waa la kor dhigi karaa, waa la hoos dhigi karaa, waana la kor dhigi karaa, sidaad rabtaad aada u shaqli kartaa. Wasiqtu, siqtiga waxaa la yidhaah dhiciska, waa ilmaha soo dhacay intaysan gaarin bilihii loogu talagalay, 6 bilood intuusan gaarin ilmaha soo dhaca ayaa waxaa la yidhaha siqti. Bilaha inta maxaan soo sheegnay? Qof gabadhu uurka ay qaadi karto waktiga ugu yar oo uur ilmuhu soo bixi karaan wuxuu ahaa aan nidhi 6 bilood. 6 bilood ka hor hadduu cunugu soo baxo, carabiga waxaa la yidhaha siqtigaas waa dhiciskaas. Kaasna lagu wuxuu yidhi la dhaqi maayo oo lagu tukan maayo siqtiga ama dhiciskaas. Alladii lam yastahilla, aan qaylin. Istahalla waxaa loo isticmaalaa ilmuhu markay dhashaan waa qayliyaan, isla markuu soo baxbo ooyinu bilaaba iyo qaylo. Saarikhan, saarikhan marka waa erey sii xoojin ah, waa isku macne, isagoo qaylinayo, waa ilmaha aan soo bixin isagoo qaylinayo, isagoo hadla oo cod ka yimid hadduusan dhalan. Wuxuu yidhi sheekhu ma lahan dhaqid iyo salaad midna.
شيخنا، qof hadduu shahiid yahay uu ku dhinta في غير المعركة، مثلا دفاع عن نفسه، دفاع يعني مارس دفاع ديني.
Kaas waa la dhaqaa. Kan aan la dhaqayno waa goobta dagaalka gaalada lagula jiro, goobtii dagaalku ka socday qofka ku dhintay shahiid la yidhaha, oo shahiidka aan la dhaqayn waa midkaas. Wixii intaas aan ahayn waa la dhaqaa sida dadka caadiga ah la mid noqona. Ilmaha yar marka wuxuu yidhi sheekhu haddii uusan markuu soo baxa hadlin, u qaylin, ma la dhaqayo mana lagu tukanayo. Ujeeddadu maaha qaylada, haddii uusan samayn wax sheegaya inuu nool yahay, hadduusan samayn, tusaale waxaa jira inuusan hadlina dhici karto, laakiin uu nuuxnuuxsado, inuu nuuxnuuxsado, lugaha nuuxnuuxiyo, gacmaha nuuxnuuxiyo, kadibna dhinto, Haddii wax yar oo nolol ah lagu ogaado, ama ha noqoto inuu ooyo ama ha noqoto inuu nuuxnuuxsado, markaas wuxuu lamid yahay dadka waaweyn sidoodoo kale loola dhaqmaa hadduu intaas sameeyo. Hadduusan laakiin sidaas noqon, isagoo meyda uu dhasho, kaas wuxuu yidhi sheekhu mana lagu tukanayo mana la dhaqayo. Laakiin sheekhu warka xooga waa soo koobay, tafaasiil badan ay leedahay. Ilmuhu goormaa la dhaqaa, goormaa lagu tukanaa, sidee loo dugaa, xoogaa war badan ay leedahay, lakiin hadda isagu warka soo koobay. Sheekhu wuxuu yidhi wayugasalu lmayitu, meydka waa la dhaqaa witran, tira kisi ah. Kisiga waa soo sheegnay, tiro isdheer waa hal mar, saddex goor, shan goor iyo wax lamidka, hadba inta baahidu tahay. Wayakuunu fii awali guslihi, dhaqistiisa midda ugu horeydana waxaa ku jiraya sidrun, geedka la yidhaha gobka. Gob ma taqanin? Qof yaqaan mid ku jira ya abso luqadda dalkan maku taqanin si dadka dhan u fahmaan. Waxaa iga hoos baxday inaan soo raadiyo luqadaha kale, laakiin waa wax la heli karo. Geedaha qof yaqaan hadduu jiro inuu luqadda la wada fahmayo isugu sheegtiina fiican. Ya mataqaan qof miyaa gacanta taagay? Sidriga waa geedaha banaankan ka baxo, tusaale ahaan qayb ka mid ah oo mirihiisa la cuno. Geedkaas marka waagii hore waxay samayn jireen, waxaa lasoo guraa caleenta ayaa lasoo aruurinaa, waa la tumaa, budo ayaa laga dhigaa. Hadhowta marka qof meyd la dhaqaayo, qayb ayaa tusaale ahaan biyo lagu qasaa, waa la marinaa. Waxaa loo isticmaali jira sida saabuunta hadda loo isticmaalo karo. Wuxuu u dhignaa saabuun iyo shaambo. Hadda marka maxaad isticmaalay? Marka 900 oo sano ka hore kitaabka la qoray, hadda mayda dhaqa marka lagu yiraa kitaabkaaga inta la soo baxdid, wayakuunu fii awali qusli sidrun, geedka gobka inta lasoo tumo ha lagu dara, hadda tiraa sax maaha. Ujeedadii gobka loo isticmaali jiray waagii hore waxay ahayd in qofka lagu nadiifiyo. Hadeerna waxaa yaal waxyaabo sidii ay wax u nadiifin kareen ama ka badan wax u nadiifin karaan, kuwaas shaambadaas iyo saabuuntaas ayaa loo isticmaala. Wa fii aakhirihi, dhaqmada u dambeydana waxaa lagu daraha yuri sheekhu shay-un, wax uun oo min kaafuurin, kaafuurka isla magacaasu hadda leeyahay weli af carabiga. Kaafuurku waa wax udgoon oo ilaa hadda waa la isticmaalaa oo meydka iyo marka la dhaqayo waa loo isticmaala. Waa geed udgoon oo arrimahan loo isticmaalo. Kaafuurkaas marka xoogaa yaraa lagu daraa biyaha si qofka uu u carfo. Marka la dhaqo, wayukafanu, waxaa lagu karfaninaa oo lagu duubduubaa fii halaathati ahwaabin, saddex maro oo biidin cadcad. Haddii dharka cadaanku waa sida fiican oo sunnada, laakiin haddii dhar cad la waayo xataa go' caadiyaho barabara leh waa lagu xiri karaa, dhib male, laakiin sida fiican saddex maro oo cadcad. Laysa fiiha qamiisun, uusan ku jirin qamiis, walaa cimaamatun, cimaamadna ku jirin. Oo saddexda arrimood lagu xisaabin maayo. Haddii qamiis loo xiro ama cimaamad loo xiro xisaabta kuma jiro. Saddex maro oo dheer dheer ayaa la rabaa marka oo lagu duubayo mid walba in lagu karfaniyo. Walmar'atu, qofka haweentaana, fii khamsati ahwaabin, shan maro ayaa loo sameynaa uu yidhi, biidin oo cadcad. Shantaas marka maxay kala yihiin? Saddex maro dheer dheer iyo gogoradoo kale maro ah iyo maxaa la yidhaha gambada madaxa laga xirto, qamaarka, iyo saddex dheer dheer oo kale. Tusaale waa la dhaqay qofkii, karfantiyaa la geliyey, waxaa hartay in lagu tukado. Sidee lagu tukana? Wuxuu yidhi sheekhu wayukabbaru calayhi, waxaa la takbiirsanah uu yidhi meydka marka loo yimaado oo lagu tukanayo arbacu takbiiraatin, afar goor, afar takbiirood, allahu akbar afar goor la leeyahay. Yaqra'u, qofka oo ku tukanaa meydka wuxuu akrinaa bacda aluulaa, takbiirta koowaad kadib wuxuu akrinaa, yaqra'u alfaatixata, faatixada uu akrinaa bacda aluulaa, takbiirta koowaad kadib. Marka koowaad meydkiyaa lasoo dul istaagay, Allahu akbar ayaa la yidhi. Qofka faatixadii u akrinaa. Faatixada marka la dhammeeyo, wayusallii cala nabiyi, nabigu ku salina bacda thaaniyati, bacda takbiirati thaaniya. Markii labaad Allahu akbar marka la yidhaahdo, nabigu ku salina. Nabiga siduu ugu salina? Ataxiyaadka markaad akrinaydoo kale kadib sida aad nabiga ugu salida, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin, saas. Wayadcu lilmayiti, meydka ayuu u ducaynaa bacda thaalitati, midda saddexaad kadib, takbiirta saddexaad Allahu akbar marka la yidhaahdo meydkaa loo ducaynaa. Ducooyinka meydka munaasibka u ahoo dhan midkii la rabaa lagu ducay karaa, laakiin sheekhu wuxuu yidhi fayaquulu, wuxuu leeyahay hal duco soo qaata: Allaahumma ilaahayow, haadaa kanu cabduka, waa addoonkaagii, wabnu cabdayka, labadaada addoon ayaa iska dhaleen. Kharaja, waa ka baxa, min rawxi dunyaa, adduunyada saxansaxadeedii, layrta maarata, layrta macaan iyo saxansaxadii adduunka wuu ka tegay, iyo wasacatihaa, ballaarnaantii adduunyadu qabtay hadda waa ka baxay oo wuxuu u socdaa qabri yar oo cariiri ah. Wa maxbuubihi, dadkii uu jeclaa iyo wixii uu jeclaa wuu ka tegey, wixii isagu uu jeclaa meydku. Wa axibaa'ihi, kuway isaga jeclaayeenna waa ka tegey. Wixii uu isagu jeclaa maxay ahayd? Baabuurkii cusbaa uu jeclaa, qoyskii uu jeclaa, gurigii uu jeclaa, wax kastuu jeclaa wuu ka tegey. Wa axibaa'ihi waa kuwa isaga jecel uu ka tegey oo fiihaa adduunyada joogeen. Intuu aaday ilaa dulmati alqabri, mugd qabrigii mugdigiisii u galay, iyo wamaa huwa laaqiihi, iyo waxa uu la kulmayo qabriga markuu galo, waxa ka hor imaan doono uu la kulmayo. Kaana qofkaanu wuxuu ahaa yashhadu mid qira oo yaqiinsan an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo oon adiga ahaynu inuusan jirin ayuu ahaa jiray intuu noolaa, oo towxiidka qof haysta ayuu ahaa. Waxdaka, adigoo kaliga, laa shariika laka, inaad adigu qof kula wadaagta maamulka iyo cibaadada adduunkan la maamulo iyo cibaadadaba cid kula wadaagta inaysan jirin mid qirsan ayuu ahaa. Wa anna Muxamadan, wuxuuna sidoo kale yaqiinsanaa oo u hubay anna Muxamedan, nabi Muxamed, cabduka, addoonkaaga inuu yahay, wa rasuuluka, rasuulka adigu aada soo dirsatay inuu yahay. Wa anta aclamu, laakiin adigaana nooga cilmi badan bihi, qofkan mayidka ah, mina annaga. Macnaa annagu intaan ogeyn waxay ahayd qofkan qof mu'mina oo fiican oo tawxiidka haysta inuu ahaa, laakiin adaan nooga cilmi badano, haddii wax kale u qarsoonaayeen adaa yaqaan. Allaahuma ilaahayo, inahu nazala bika, adoo kugu soo degay, martiyuu kuu yahay. Nazala bika waxaa loo isticmaalaa qofka markuu kuusoo martiyo, macnaa adoo kugu soo degay oo uu marti kuu yahay. Wa anta khayru manzuulin bihi, cid loo soo martiyo ama lagu soo dego cid qofka ugu wanaagsan, axadka ugu wanaagsanaa tahay. Wa asbaxa faqiiran, mid u baahanuu noqdo, faqiir u ah ilaa raxmatika, naxariistaada. Wa anta adiguna haniyun, waad ka maarantaa oo waad ka deeqtoon tahay can cadaabihi, in asaga cadaabto. Waxay kuu dhibayda male ilahay haddaad cadaabin ood iska dhaafto. Waqad ji'naaka, annaguna waa kuu nimid ilaahayow. Waxaa laga wadaa waqad tawajahnaa ilayka, adaan ku soo aadnay, raaqibiina, annagoo ku weydiisanayna, ilayka, annagoo adiga ku weydiisanayna inaad ninkan aad qofkan dhintay inaad maaragtay u naxariisato. Shufacaa lahu, annagoo u shafeecayna. Shafaacada waxaa la yidhaha, shafiica waxaa la yidhaha qofka erga annagoo oo ka ah. Macnaa ergada waxaa la yidhaha qofaa dembi sameeyey, kaba soo qaad ilmahaga yar ayaa khalad sameeyey, habaryartiisaa timid ama adeerkiis, wuxuu yidhi maantay hebel anuu ii yimid, mar dambe dembigaan samayn maayo, aniga madaxayga ku daay, maanta anaa kuu imid, aniga daraadday qofka cunugaaga yarkaa faraha u qaad bas waaya iska tagaad leeda adoo ku ixtiraamayo qofka ku yimid. Marka waxaa leeyahay ilaah waa kuu nimid annagu, qofkaanan ergo aan u nahay, waxaana kaa codsanaynaa inaad saamaxdo oo aadan ciqaab gelin oo aad iska dhaafto oo khayr siido, ayaan sidaasaan kaa codsanayna. Dadka marka oo meydka u tukana ujeedadoodu waa sidaas. Allaahuma ilaahayow, in kaana muxsinan, qof ixsaan iyo wanaag samay jira hadduu yahay, fazid fii ixsaanihi, wanaaggii uu samayn jiray ilahu sii siyaadi.
Macnaa qof wanaagsan hadduu ahaa jira wanaaggiisa Ilaahu sii badi. Wain kaana musii'an, qof dembi samay jiray oo xumaan geli jiray hadduu yahana, fatajaawaz canhu, Ilaahu iska dhaaf. Walaqihi, Ilaahu la kulmi oo uu la kulmo, biraxmatika, naxariistaada, bisababi raxmatika, naxariistaada awgeed Ilaahu ka dhig mid la kulma ridaaka, adiga raadi ahaanshahaaga. Waqihi, Ilaahu ka badbaadi oo ka celi fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wa cadaabahu, cadaabkiisa, cadaabtii qabriga ka jirtana Ilaahu mid ka badbaada ka dhig. Wa afsix lahu, Ilaahu u ballaari, fii qabrihi, qabrigiisa. Wajaafi larda, Ilaahu dhulka ka fogay, can janbayhi, labadiisa dhinac. Sababtoo qabriga sida caadiga marka qofka la geliyo wuu isku imaanaa ilaa feerihiisu isdhaafaan. Ilaahu labadii dhulkiina ka dhig mid ka fogaada oo maan u ballaariya laga wadaa labadiisa dhinac, Ilaahu dhulkii ka fogay oo meesha uu jooga meel ballaaran ay noqoto. Walaqihi, Ilaahu sii, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada awgeed, alamna, aamin ahaansho, min cadaabika, uu aamin ka noqdo Ilaahu sii, xataa tabcatahu, ilaa aad ka soo bixido, aaminan, isagoo ah mid aamina, aadna aakhiro marka la gaaro aad u soo bixido, ilaa jannatika, jannadaada, biraxmatika yaa arxam araaximiina. Wayaquul, wuxuu leeyahay intaas ragcadii saddexaad saas waxaan dhihi tagay takbiirta saddexaad kadib intaas meydku u duceeyey, Ilaahayaa loo baryey. Haddana markii afraada Allahu akbar la yidhi, markii Allahu akbar la yidhaha afraad, wayaquulu, wuxuu leeyahay bacda araabicati, takbiirta afraad kadib: Allahuma laa taxrimnaa, Ilaahu hana seejin, ajrahu, ay ajra asalaati calayhi, ajarkii salaadii aan ku tukanay ajarkii aan ka helaynin Ilaahu hana seejin oo kuwo waaye hanaga dhigin. Walaa taftinnaa bacdahu, qofkaan dhintay kadibna Ilaahu annaga fitno iyo Ilaahu hanoo keenin oo hana fitnayn oo dad maaragta waddadii seexneed ka leexda Ilaahu hanaga dhigin. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, dembi dhaaf, iyo walahu, isagana Ilaahu dembi dhaaf. Intaas markii la akriyo wuxuu yihi sheekhu: yusallimu, wuu salaamo naqsanaa, bacda araabicati, markuu intaas akriyo markaas afaraad kadib, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wayudfanu, waa lagu soo tukaday, in la duugaa la gaaray. Sheekhu wuxuu yihi: wayudfanu, waxaa lagu duugaa, fii laxdin, il. Laxdiga waxaa la yidhaha meelaha ciiddu ay dhulku adag yahay. Waxaa la sameeyaa qabrigii hoosa loo qodaa. Marka qabriga hoos loo qodo ayaa qeybta qiblada xigta ayaa la jaraa, qayb ayaa la jaraa qeybta qiblada ku aadan. Qofkii marka meeshaas hoose ayaa la dhex gelinaa, waa la xiraa. Marka meeshii laga geliyey waa la awdaa, waa la xiraa. Markaas kadib baa qabriga ciidda lagu shubaa. Marka wuxuu ku jiraa meel yar oo dhinac walba ciiddii ay ka xigto, halkii dhinacoo laga soo geliyey oo qoryo iyo dhagax iyo wax inta lagu dhejiyey la xiray maahan, inta kale waxaa ka xiga ciiddii adkeed. Laxdiga sidaas la yidhaha. Marka laba siyaabood ayaa qofka loo duugaa. Qayb waa noocaas. Af Soomaaliga marka waxaa la yidhaha laxdiga waa iil. Qabrigii marka hore hoosa loo qoday, qaybta qiblada xigta ayaa waxaa la jaraa in qofka la eg ah hoos loo qodaa, halkaasaa qofka la gelina, waa la xiraa. Laxdiyaa la yidhaha iil. Qaybka labaad wuxuu yahay sida caadiga ahoo loo duugo qofka qabriga in hoos kaliya loo qodo, markii dhulka la dhigo dushiisa wax la dhigo oo korka laga daboolo, ma kadibna ciidda lagu shubo. Laakiin halkaan markaan joogno waxaa laga yaabaa inaadnaan sidaas arkinaa dhici karta ee qof sanduuq lagu wado oo lagu ridayo keliya aad aragtid. Sanduuquna sidoo kale, haddii gaar ahaan dhulku ciidda qoyan tahay iyo duruufo jiraan, sanduuqa waxa ugu badan oo culimadu yidhahdeen waa karaahiya, yidhahdeen ma fiicna. Laakiin haddii ciiddii ama qoyan tahay ama meeshu ay ciiddii burburay iyo tahay, sanduuqan haddii lagu waxaa la yidhaha haddii duruuf jirto in sanduuqa lagu duugo wax dhibaata male. Laakiin waa in qofka loo jeediyo qiblada, oo dadku waxaysan inta badan ku baraarugin qofkii sidaan isaga yaal ayaa laga yaabaa in la iska duugo. Waxaa fiican in qiblada loo jeediyo. Sheekhu wuxuu yidhi: wayudfanu fii laxdin, il ayaa lagu duugaa, mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada ujeeda.
Oo sida tusaale qof hurdayo kale sidaas isagoo u jiifa ayaa qiblada loo jeedinaa. Wa yusallu, waxaa laga soo bixinaa min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa xiga ayaa birifqin, si dabacsan. Tusaalaan waxaa laga wadaa qofkii waxaa la keenay isagoo saaran gedda lagu wado nacshiga la yihaah ama sariirta meydka la saaro iyadoo lagu wadaa la keenay, qabrigia lasoo agdhigay. Sheekhu wuxuu yidhi dhinaca madaxiisa xiga ayaa laga soo bixinaa, si tusaale ahaan sidaas qabriga madaxa hoos looga dhigo, si tartiibahana loo soo bixinaa, lasoo jafaalin maayo, tartiib si dabacsan ayaa xagga madaxa laga soo bixinaa, dhulkaa la dhigaa, markaasaa la duugaa. Wayusallu, salla waxaa loo isticmaalaa marka af carabiga shayga meel laga soo siibayo kale, sida tin haddii cajiin ku jirto kale, tartiib sidaas inaad uga soo bixido. Marka si dabacsan ayaa wuxuu yidhi dhinaca madaxa xiga sidaas looga soo bixina. Wayaquulu aladii yulxiduhu, wayaquulu wuxuu leeyahay alladii qofka yulxiduhu iilka dhigaya wuxuu leeyahay bismi illaahi, waxaan ku gelinaa iilka magaca Ilaahay, wa calaa millati rasuulillaahi, wuxuuna ku dhintay, wamaata calaa millati rasuulillaahi, wuxuuna ku dhintay diintii nabiga rasuulka Ilaah, sidaasuu leeyahay. Maxuu sameynaa marka? Wayudjacu waa la jiifinaa fi lqabri bacda an yucamaqa, marka hoos loo dheereeyo kadib, qaamatan qadra qaamatin, joog istaag in la eg, iyo wabastatan, gacmaha oo kor loo fidiyo. Macnaa wuxuu leeyahay qabriga la gelinayo waa inuu dhirirkiisu hoos yahay, qof caadiya oo meeldhexaada markuu istaago intuu yahay, oo weliba gacmaha fidiyey sidaas yidhi. Tusaalaan mitir iyo 80 qofka caadiga hadduu ahaa, hadduu gacmaha sidaas yiraa meequu noqonaa? Tusaalaha waxaa dhici karta 2 mitir, 2 mitir iyo 10 inuu noqdo. Qabrigu waa inuu intaas qodan yahu leeyahay. Waajib maahan intaas dhan, laakiin waa sida sii qurxoon. Laakiin maxaa waajiba? Qabriga waa inuu laba tilmaamood ayaa waajib inuu yeesho. Number 1, qofka inuusan urkiisu soo bixi karin, bahalladuna aysan meesha u geli karin. Intaas basaa muhim
Sheekh muxuu
ya.
ويضطجع.
Wayudjacu waa la jiifinaa, macnaa dhinaca dhulka loo dhigaa, fi lqabri, qabriga dhexdiisa, bacda an yucamaqa, marka cumqiga waxaa laga wadaa marka hoos loo dheereeyo oo hoos loo qodo kadib. Intee cumqigaas iyo hoostaas loo qoda intay dhan tahay? Waa qaamatan, waa istaag qofki jooggiisa, qofki intuu uu dhan yahay oo kale oo lagu sii daray, iyo wabastatan, gacmaha oo sidaas loo sii dheereeyo. Intaas waa inuu jeedaa laleeyahay. Qabriga hoos waa inuu ujeedo. Oo tusaale qof meel dhexaadan, qof mitir iyo 80 hadduu qabriga dhex istaago, gacmaha sidaas yiraa, in farihiisu ay qabriga geeskiisa ay gaarayaan, saas markuu yidhahdo. Macnaa qabrigu waa inuu intaas hoos u qoday. Qabrigii waa la dhigay, waa la duugay, ciiddiyaa lagu shubay. Wa yusdaxu alqabru, qabriga waxaa laga dhigaa mid siman. Sinaanta maaha flat saas ah maaha, wuxuu ka wadaa mid kuriska geela maaragtay, geel maaragtay kuriska korka uu kuleeyahay oo kale, wuxuu u samaysan yahay sidaas camal. So saas maaha, wuxuu diidaa qaabkaas in laga dhigo musatax. Waxaa la yidhaha sidaas camal inuu yahay, haddii xoogaa inuu qaab siman oo kale ee uusan ahayn sida annaga qabriga waxaa la sameeyaa sidaasaa loo sameeyaa, sidaas u samaysan yahay sida kuruska geel oo kale. Kaas waxaa la yidhaha af carabiga musanam, macnaa sida sinaamka oo kale, maxaa la yidhaha kuruska geel oo kale qaabkiisa u samaysan yahay. Sidaas uu diidan yahay, saas yaan laga dhigina, sidaas musataxa ha laga dhigo leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yubnaa calayhi, qabriga ma la dhisayo. Adinkoo kale hadda meeshaan qabri la dhisayo waxaa laga yaabaa inaadnan arkin, laakiin dalalka qaarkood markaad tagtiin qabriyada waa la dhisaa. Qofku hadduu qof muhiim ahaana waxaa laga yaabaa dadkiisii iyo ilmihiisu inay u qaataan inay sharaf dhac tahay haddaanba la dhisin qabrigii awoowe ama qabrigii ahooyo iyo qabrigii aabe haddaan lasoo dhisin inay khatar tahay. Laakiin waxaas waxba u tari maayaan, diin ahaanna waa mamnuuc. Walaa yujasasu, mana la marinayo geedka la yidhaha jibsiga.
Shalay maxaan soo sheegnay jibsiga luqadiina qof soo hela ma jira? Algabs ya sidaan miya luqadiina xataa ma sidaasa? Maasha alxamdulilah. Waxyaabaha qaarkood si loo sharxaan la oqon. Waa aragteen geedka sida dadka marka la kabayo kale inta lasoo qaso in qabriga sidaas loo mariyo ayaa la diidaa, sababta waa nooc xoogaa decoration oo kale qurqurxina lama ogola.
شيخنا التعليم inaa la calaamadeeyo muxuu ahaa qabriga qof iska leh caadi maaha.
Walaal wuxuu leeyahay qabriga in la calaamadeeyo oo qofkii dhintay calaamad loo sameeyo dhib miya may taas dhib ma lahan. Tusaale ahaan calaamad lagu garto sida hal qoray ama hal dhagax oo taagan oo ama rinjile ama magac ku yaallo in loo sameeyo wax hadda dhib le maaha, si loo garto qofka meesha ku duugan.
Ducooyinkii aad sheegaysay markii aad marka salaada lagu jiro, ducooyinka aad sheegtay waxa weeye kuwa sunnada ah in la iclaamo oo Nabigu samayn jiray.
Ha, waxyaabo kala duwan oo nabigu uu ku ducay jiray. Ducadaanu marka sheekhu soo qaatay, laakiin kuwo waxaa ku jira Saxiixul Muslimka ku yaal oo nooc kala oo siyaabo kala duwana, oo qaar waxaa jira qof asxaabta kamid aha dhintay, nabiga u duceeyey, ducadii uu ugu duceeyena Saxiixul Muslimka tusaale ku taal. Mid asxaabta kamid oo raawigii xadiidka soo warna wuxuu yidhi maalintaas waxaan ku sugtay yidhi inaan is iraa allow yaa dhinta nabigu sidaan kugu duceeyey, macnaa siday khatar u ahayd uu yidhi ducadaas. Tan nabiguna hadda soo celin ma lahayn.
Laakiin haddii la rabo wax kale ma la odhan karaa?
Ha, waa la akhrin karaa, wax dhiba ma laha. Haddaad xataa aqoon weyda waxaan kugu sii daraa, haddaad af carabiyaad ugu duceyda aqoon weyda, af soomaaliyaad ugu duceyna: ilaahu qabriga u waasico, ilaahu qabriga u nuur, ilaahu jannadii gey, ilaahu dhibaato ka badbaad. Haddaad af soomaali xataa ku tiraa macalish. Sheekhu wuxuu yidhi walaa ba'sa, wax dhiba male, bilbukaa'i ooyin, cala almayiti loo ooyo. Albukaa waxaa la yidhaha qofka in ilmo keliya ka socoto, kaasuu ka wadaa albukaa. Laakiin muxuu yidhi sheekhu? Min gayri nawxin. Nawxu waa qaylada iyo ba'yaysiga, ba'yo hoogayay inuusan qofku dhihin. Annawx waa sidaas af carabiga, isagoon qofku ba'yaysanayn oo ba'yo hoogaya dhihin inuu ooyo oo naxdintii iyo kurbadii iyo dhibaatadii ku timid oo loo ilmeeyo wax dhiba male, waa wax dabiici ah taas. Walaa shaqi jaybin, ayadoon jaybkana jaabkana la jeexin. Jayb af carabiga waxaa la yidhaha maahan midkaan, jaabku kan maahan. Af carabiga jaybka waxaa la yidhaha meesha marada marka madaxa lasoo gelinayo, meesha madaxa laga soo geliyo halkaan af carabiga halkaan meeshaas kulatiga mara kasta midda dharku gabdhuhu xirtaan oo kale magac ay rabta ha u yeelato, waa meesha marada marka madaxa lasoo gelinayo madaxu ka soo baxo, kaas af carabiga jayb la yidhaha. Ee maahan jaabkan maahan. Waxaa la diidaya qof intuu xanaaqo oo isciilkaambiyo inuu jaro oo dharka rifo oo timaha iska rifo, waxaasa la diida. Marka jaybka waxaan kugu sheegaa si aysan qofku ugu malayn jaabka caadiga. Qofkii waa dhintay, wayucazaa ahluhu, dadkii uu ka dhintay oo ehelkiisa ahaa waa loo tacsiyeynaa. Tacsiye maxaa la yidhaha? Tacsiye waxaa laga wadaa in lagu yiraahdo erayo qalbigooda qabooji kara oo deji kara oo naxdintii iyo kurbadii iyo xanuunkii hayay erayo ka khafiifi kara in loo sheego. Tusaalan ciddii aad u tagtay waxaa tiri ilaahay meydkiina ha u naxariisto qofka idinka dhintay, ilaahay jannadii ha geeyo, adinkana maaragtay ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo, ilmihiisa ilaahay ha u xafido. Erayo fiican, qof ahlu khayr u ahaa jannan u rajaynayna, ilaahay jannadii ha geeyo. Erayada qofkii xoogaa ka neefi kara oo ka khafiifi kara musiibadii iyo kurbadii ku habsatay, erayadaas inaad ku tiraahdo ayaa la yidhaha tacsiyo. Laakiin af soomaaliga tacsiye waxaa la yidhaha in xoolo la qalo. Soo saas maaha? Aye.
Macalin, su'aal. Badanaa wadamada markay dadka dhintaan masaajidka ayaa u xilsaaran inuu meydka dhaqo, laakiin markuu meydka la xabaalayo faamiladiisa ayaa la aado qabriga oo xabaalo. Marka waxaa tiri markuu qofka meydka laga soo saarayo bahalka lagu qaadayo mise bokiska oo la gelinaya meesha, waa inay madaxa xagga xigta lasoo qaado oo ducadan la aqriyo. Kasoo qaada marka faamilkii inaan ducooyinkan soo qorin, marka Maxaa?
Waana la sameeyey, qofki waa la duugay, waxba u dhimi. Waa wax fiican, waa sidii fiicnaad oo sunnada ahayd, laakiin haddii hadda la khilaafo qofka meydkaa wax dhiba ma u keeni karto, mana lagu dambaabayo. Sheekhu wuxuu yidhi wayucazaa ahluhu, ahalkiisii waa loo tacsiyeyna ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood. Goormay ka bilaabanaya saddexdaas? Min dafnihi, markii la duugay. Kaba sooqa dadka qaar waad aragteen, waxaa dadka loo tacsiyeynaa sida raajixa. Waxaan tan idinkugu sheegaa waa meelaha xoogaa yaryar u baahan xoogaa baraarujinta. 3 maalmood horta qasab maahan. Waxaa dadka loo tacsiyeynaa inta la isleeyahay haddii loo tacsiyeeyo wax uunay ciddii u tareen, ama qofka loo tacsiyeynayo wax uunay usoo kordhineen, inta la isleeyahay ku xirantaha. Tusaale 7 maalmood ay noqon kartaa, 5 maalmood ay noqon kartaa, 2 maalmood ay noqon kartaa. Intii la isleeyahay dadka faa'iiday ugu jirta in loo tacsiyeeyo oo maaragtay geeridii gashay xanuunkii lala qaybsado, inta maalmood oo ay u baahan tahay wax ku xiran 3 maalmood kaliya maaha. Min dafnihi, wuxuu yidhi sheekhu, tacsida waxay ka bilaabanaya markuu qofku dhinto. Waagii hore waxaa caadi ahayd qofku markuu saaka dhinto galabkaba waa la duugay, sida caadiga, sida normalka, oo wakti fara badan 3 maalmood 4 maalmood meydku sida caadiga ma oli jirin. Hadda haddaan nidhaahno 3 maalmoodoo loo tacsiyeyna oo ka bilaabata maalinta la duugo, halkan waad aragteen qofaa dhintay, waxaa la yidhi baaritaana lagu sameynaa, faranjeerkaa la dhigay, 3 bilood ku jira. 3 bilood kadib ayaa maamulkii dowladda dadkii waxaan u xil saarnay booliskii iyo waxay yidhahdeen annagu ribooradii aan rabno waa qornay, waa la duugi karaa 3 bil kadib. Intaas marka ciddii jo loo dhihi ma, maadaama aan la duugin. 3 bil kadib marka la duugo wayba ka samireen ba ciddaan 3 bil ka hor qof dhintay oo talaajad ku jira, wayba ka samireen waa hore, bishii hore ooyeen, naxdintii waa ka bacday, hadda waaba caadi. 3 bil kadib haddaad inta timaado kitaabkaaga soo fiirsato oo tiraa 3 ayaamin min dafnihi, shalay la duugo, maanta aad soo istaagto oo tiraa ninkii idinka dhintay Januaridii lasoo dhaafay, Allah u naxariista, war joojiya lagu leeyahay, ilaah khayra ku siiyey, hadda hana xasuusan adigu musiibo waa hore aan hilmaannay. Ujeeddada waxay tahay inta geeridu cusub tahay bisaa qofka loo tacsiinaya, oo waxaan diidaa, laakiin waa wax u baahan in si faahfaahsan markaa looga hadlo. Fiqhiga ujeedooyin mas'alooyinka qaar ay ku salaysan yihiin jiro. Qofku hadduusan fahmin ee uu raaco xarfaha meesha ku qoran, laga yaabo inuu dhib soo kordhiyo. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yudfanu ithnaani, laba lama duugayo, fii qabrin, qabri lagu duugi maayo, laba qofood hal qabri laislama gelinayo, ilaa lixaajatin, in baahi jirto oo kallifta inay jirto maaha. Tusaale dadkiyaa fara badan lagama gaaro in hal hal qof mid mid loo duugo, waxaa loo duugaa si wadar ah, 5tii qofood ama 10kii qofood ama 20kiiba hal meela lagu duuga.
Markii ehelka oo meydka loo soo tacsiyanayo dadaa jiraan waxay sameeyaan daangiir iyo shaah iyo timiray soo dhigaan, taas may banaan tahay mise diinta maxay ka qabtaa?
Waa mas'alooyinka dadka u baahan yihiin, laakiin casharka uusan qaadi karin. Waxay tiri gabadhu dadkii cidaa laga dhintay, dadkii xoogaa shaaha iyo qaxwo iyo waxay dad badan u imaanaa, maxaa la sameynaa? Ma banaanta diin ahaan? Waan bobsiinaa maadaama waqtiga ay haye. Sida fiican oo sunnada ah, dadka laga dhintay maalinta iyo labadaas tusaalahaan ay walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada iyo xanuunku hayo, sida fiican dariskooda iyo dadka u dhow dhow inay ayagu raashinka usoo kariyaan, quraacda loo keeno, qodeeda loo kariyo, sababtoo ciddii xataa awoodii kusoo adeegtaan iyo maba haystaanba, waa dad naxsan. Labadaas maalmood ama maalintaas in dadka ehelka iyo dadka u dhow dhow ay ka taxadaraan oo cuntada loo keeno. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda dadkii laga dhintay laftirkoodii inay ku khasbanaadaan in gurigoodii wax lagu cuno. Tusaale ahaan, qofaa dhintay, reerkii waxaa la isaga yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, dad wada musaafiraha yimid, shaha loo sameeyey, cabitaana la siiyey, cuntaa la siiyey. Ka waran, xaran maahan haddii ilmo yaryar oo agoon ah Ama dad aan raalli ka ahayn xoolahood haddaan la isticmaalayn ee kaba soo qaad darsaalka waxay keeneen cabitaan fara badan, shaah fara badan, si dadka imaanaya loo siiyo, ama dadkii waa dad waaweyn oo dad qaangaara oo xoolahooda iyagu say rabaan yeeli kara, iyagaa la baxay, waxba wax ceeba male. Hadda taas ma fahamteen? Taas macnaheedu maahan cid inay alla bari dhigto oo, laakiin dadka aan fiqhiga laga yaabo hoos aan u gelin waxyaabo badan oo aan isku dhoweyn isku khaldaan, tan haba yaraatee wax ceeba ma lahan. Kitaab aan qoray, qaar af carabi, qaar af soomaali, oo aan ku faahfaahiyey insha Allahu tacaala. Haddaan hay lahay hadda qaar aan nusqooyin aan keeni lahay. Haye, haddaan intaas ku joojiye ka warrama mase haye.
Macalin, halkaasaa ka jawaabtay. Kuwa oo dab sameeyana camal hilibay soo gadaan iyo bariis iyo xaflad bay ka dhigaan.
Xadiis waxaa jira aan aad u sharxay oo laga yaabo dadka qaar inay soo daliishadaan, oo nin saxaabta ka mid ah wuxuu yidhi waagii hore in tusaale ahaan ciddii laga dhintay ay iyagu raashin sameeyaan oo la isugu tago oo halkaas loogu tacsiyey, waxay noogu tiirsanaan jirtay oon ka soo qaadi jirnay in ay ka mid tahay waxyaabaha xaaraanta ah oo aan la ogolayn ay noogu xisaabsanayd uu yidhi. Sidaas awgeed in ciddii ay raashin samaydo waa xaaraan. Horta nambarka xadiidkaasu kunnaa nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmayit, xadiid saasa waaye. Horta nambar kow xadiid ahaan waa xadiis daciif. Kow qofkii yidhaha waa saxiix waa arrin kale, waa la dhihi kara, lakin waxaan sheegaa cilmiga xadiidka markii hoos laysla aado xadiid ahaan waa daciif. Xataa macno ahaan sidiisa marka loo aado ujeedada hadda aan ka hadlayno iyo xadiidkan ismale. Waxaan rajaynaa munaasabad kale oon ku faahfaahiyo inaan helo. Waxaa kuu soo hortay allabari in la sameeyo. Taas waa tacsida af soomaaliga loo yaqaan. Wax tacsiyada af soomaaliga loo yaqaan waxay tahay qoyskii laga dhintay ama dadkii tusaalahan qaraabadii iyo ahlkii uu ka dhintay ayaa waxay qalaan xoolo loo ay isleeyihiin ama ay wax u taraan qofkaas dhintay munaasabadaas. Taas culimmada intooda badan waxay yidhaahdeen lama ogola. Qaar yidhaha waa karaahiyo, qaar kasii daroo yidhaha waaba bidco, qaar hoose oo maalikiyadoo kamida lamid qaybo kamida iyagu waxay leeyihin wax dhiba male, laakiin culimmada intooda badan waxay yidhaahdeen sax maaha. Hadda waa fahamteen malayn ya sida raajixa inaan la samayn wa.
راجع.
Wuxuu yidhi sheekhu walaa yudfanu ithnaani, laba laguma duugayo fii qabrin ilaa lixaajatin, in uun duruuf iyo baahi keento maahane laba qofood qabri ma lagu wada duugayo. Fasl kitaabu zakaati. Sheekhu wuxuu ka soo dhammaaday, ma dhammaaday?
5 دقائق حصلت عمرنا بركة.
5 daqiiqo waxaan isleeyahay
Meesha ka soo bilaabno 5 daqiiqo.
ya iska dhaaf.